Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. In waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeennii taxana ahaa eenu ku toosinaynay khaladaadka inoo muuqda ee qarankeena laga gelayo. Barnaamijyadan muddaynu soo wadnay, walaalayaal, waxaanu soo bilownay wakhtigii ololihii kululaa ee dalka ka socda bilaabmay. Waxaanu ka badnay khaladaad tiro badan oo inoo muuqanayay oo dalkeena iyo hay-adaha qarankaanu leenahay laga galay. Waynu soo wadnay oo waxaanu ka hadalnay sidii doorashadii dalka loogu shubtay. Waynu soo wadnay oo waxaanu ka hadalnay khaladaadkii ay galeen komishankii qaranku aaminay. Waynu soo wadnay oo waxaa barnaamijkeenu inoogu dambeeyey, walaalahaa, barnaamijkii dardaaranka ahaa eenu kasoo dheeganaynay kuna xoojinaynay khudbadii hogaamiyaheenna, hogaamiyaha ruuxiga ee isbedeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo inoogu sheegay inaan qaranka Somaliland gacanteena ku burburaynin. Halkaasa isku keen dambeysay. Waynagii ku tagnay in walba ninkii doortay uu maanta madaxweyne u yahay, inaynu qarankeena ilaashano. Waxaa barnaamijkeena aynu ku joognay inaynu eegno tallaabada tan ku xigto. Intaa ka horreysa inaan hadal tan iyo intaa wax iskuguma inaan iman, walaalayaal, hadala. Sababtuna waxay ahayd waxaan sugaynay in bal sida wixii dhacay ee maanta Somaliland laga galay ee dalkan iyo dadkeena lagu burburiyey laysku dayi karin wax looga qabto. Xisbiga Wadani madaxdiisii bari ilaa gudo waxay runtii waxay aadeen talooyin baa laysku maqan yahay. Tashi iyo nasasho kadib, 5 sano runtii xisbigu halgan kusoo jiray kadib, waxay noqonaysaa in dub layskaga yimaado. Laakiin intaasoo dhan ka hor waxaanu eegaynaa oo ka hadlaynaa maanta waa maalin kale oo runtii kamid a maalmihii guuldarrooyinka qaranku runtii u xambaartay. Saas ay tahay ayaanu mar kale isugu soo noqonaynaa barnaamijkeeni iyo sixitaanka. Walaalayaal, waxaan ognahay in doorashadeennii runtii wanaagsanayd ee adduunku dhaqaalaha geliyey, ee inagu dhaqaalaha gelinay, ee ummaddeena usoo baxday, ee u codeeyeen, in afar nin oo adduunka oo waddan shisheeye laga maalgelinayay oo dalka yara Jabuuti taageerayay oo cadow Somaliland taageerayay oo inuu Siciid taageerayay Somcable ay runtii doorashadeennii waxba kama jiraan ka dhigeen, ay runtii qarankeena afka u direen, ay tacabkii ummadeenu gashay runtii hal bacaad lagu dhisay ka dhigeen. Waynu kasoo gudubnay markaynu aragnay in dhiigga qubanaya dalkeena yahay, in dadka la dilaya dadkeena yihiin, in waxa baaba'aya dalkeena iyo dadkeena yihiin. Waa kii runtii hogaamiyaha, Rabbi maxaayaday ha nabadgelsho ha gargaare, ee isbedeldoonka inoogu baaqay inaanu dalkeena iyo dadkeena maxaayaday aynaan gacanteena ku burburin. Maanta Muuse ayaa runtii qorisku dhibkii lagu wareejiyey, jeegaantu isaga ayay runtii maanta xaflad ku wareejisay. Waxyaabaha runtii xaqiiqada kutusaysa waxaa ka mid ah marka aan Ilaahayna ku rabin, ummadaaduna ku rabin, xagga Rabbiyo samada lagaa dulaynayaa. Munaasabad runtii liidatay oo adduunku dhagaha ka qabsaday oo beesha caalamku ka duday oo aan runtii cidi kasoo qaybgelin baa yimi. Dalalkii jaarka ayaan kasoo qaybgelin, diblomaasiyiinta caalamkaan kasoo qaybgelin. Haba yaraatee in wax maamuus karaama leh oo maanta Somaliland loo muujiyey may jirin. Dalka yara jaarka nahay Etoobiya waxaa soo diray nin la yidhi Cabdiili buu ku-xigeen ku yahay, uu madaxweyne ku-xigeen yahay. Waa halka miiqaamkaasu taagan yahay. Waa inan yaroo askariya oo weliba ka mid ahaa dadkii xasuuqa bulshada reer Somaliland, maatidii reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland lagu geystay degmada kililka shanaad ee dhulka Somaliland laga haysta ee Jaamaca Dubadle, halkaa dadka ku laayay buu ahaa. Ninkaasi Etoobiya soo dirtay si Somaliland ugu quursato. Jabuuti oo runtii Muuse wadwaday oo waxaasoo watiga ka waday, haddana hab liidashaa ayay iyana maxay maanta ugu soo dirtay wafdi aan miiqaamkooda runtii wixii looga bartay ahayn. Beesha caalamka oo runtii berigii doorashadii doorashadan ka horreysay ee Riyaale runtii xukunka wareejinayay 58 diblomaasi oo heer caalamiya usoo dirtay, maanta Somaliland waxuma soo dirin. Afar saddex hayadood oo Qaramadii Midoobay iyo Midowga Yurub ka socda oo runtii dadka tabaalaysan caawiya ayaa Nairobi uga yimi. Wadamada Kenya aan waxba soo dirin, Uganda waxba soo dirin, South Sudan baan waxba soo dirin, Britain baan waxba soo dirin, Denmark baan waxba soo dirin, Sweden baan waxba soo dirin. Dhammaan dalalkaas waxay ahaayeen, walaalayaal, dalalkii qadiyadda Somaliland sida aadka ay nooga taageeri jiray. Markii runtii waxay tacabka gasheen iyo malaayiinta doolar ku bixiyeen afar nin oo lagu sheegay inay yihiin komishinka qaranku burburiyeen ayaa maanta ayaa darradaasu dhacday. Wixii dhacay ee runtii Somaliland arkaysay ayuun baana waxaa dhashay. Waxaan doonaya inaan maanta markaan intaa information ahaan iyo macluumaad u kala qaadano inaan laba qodob midkood ka hadlo. Waxaanu ka hadlaynaa maxaynu yeelaynaa mustaqbalka, sideynu la shaqaynaynaa ninkan la dhaarshay, maxaynu halkaynu maraysaa oo rajadii isbeddelku tahay. Talabaadna waxaan doonaya kaga hadlayna qodob xasaasiya oo aan uga digayo in taageerayaasha in xisbiga Wadani ee isbedel doonka ahaa ee daacadda ahaa basaasin lagu dhex darsaday oo waxaan loo yaqaana double agency-ga ah, oo runtii markii burburkii kadib, guuldaradii kadib, maxaa ay Somaliland lacagta saartay, ee markii hanaankii doorashada la burburiyey ee dimuqraadiyaddii la burburiyey kadib, waxaa soo baxay ceebo tiro badan, tiro badan. Waxaa banaanka usoo baxay basaasin runtii lagu darsaday in xisbigii isbedel doonka ahaa oo dhabarkana inaga inaga tusaya, calooshana runtii meel kale kala jiray. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan dhegeystayaal doonaya taana ku faahfaahiyo. Sidii xisbiga Wadani oo runtii go'aansaday dalka, waxaa runtii hogaamiyuhu sheegan in musharaxa noo sheegay inaan doorasho xor iyo.
Xalaali ka dhicin, in lagu shubtay, in codadkii la boobay, in si aynaan dalkeena qalalaasa gelinaynin, inaynan ummadeena baahan ee saboolka ah ee runtii duruufaha iyo abaaraha iyo dhaqaala bararka iyo sixir bararka iyo runtii waxaasoo dhibaati haysato aynaan ku tiiqtiiqsanin. Saa darteed waxaanu liqaynaa wixii halkaa ka dhacayba, waxaynu ka tanaasulay hankeenii si aynu ummadeena u nabadgelino. Taa macnaheedu waxa weeye in qarankeena wadajirkiisa iyo nabadiisa iyo ilaalintiina inaga mas-uuliyad inaga saaran tahay. Maanta Somaliland waa inta isbedel doonkaa bay ahayd. Sheegaantu waxay ahayd laba qoys oo runtii aan weliba laba qoys u dhammayn, ee laba qoys oo qabyaalad iyo in maxaa ahayd xiqdiga Somaliland iyo ummadda kale Somaliland u qabto isku urursatay. Intaas runtii Soomaaliya inaga noogama lexa jeclo badna, innaga ayay runtiina saaran tahay inaynu eegno oo aynu qarankeena ilaashano. Ninkan la doortay ee maanta yaalla waxa inaynu runtii baritaarno oo wixii aynu ku toosin karayno ku toosino, oo wixaanu tari karayno ku biirino, oo wixaanu la qaban karayno la qabano. Waa mida waxaa ku jirta maxaa yeelay inaynu dalkeena ilaashano si aan dalkeena runtii cadowga faa'iidaysan, si aan ummadeedana baahan runtii aan mar kale cidlo loo dhigin. Waxay ka duulaysaa hadafkeennii ahaa inaynaan dalkeena burburin. Waxay noqonaysaa in wax alaaliya wixii maanta khalad ah ee inoo muuqda ee aynu arkayno kadaa inaynu dhahno, inaynu farta ku fiiqno, inaynaan ka aamusin, inaynu mucaaradad xoog leh oo aan wax duminaysa wax dhisaysa la nimaadno oo aynu ku tusno oo ku hoga tusaalayno oo ku toosino. Jeegaantu runtii xiqdi bay ku dhisnayd, musuq baanay ku dhisnayd, ma ahayn cod xalaala kuma iman. Cid kastoo Somaliland cod xalaala ku timaada waa madaxweyne Somaliland, laakiin waxaan ognay inaanay madaxweyne Somaliland oo xalaal oo la doortay uusan jirin. Saasay noqon doonta haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu godaa. Waxa ay tahay baanu kookoobaynaa. Marnaba inaga dhinaceyna ninkaa maanta la doortay ee taagan ina eersan maayo, dumin mayno, gacantayna eersan maayo, ta Somaliland eersan mayno. Weliba wixii aynu ku tari karayno aynu isla garab taagi karayno ayaynu isla garab taagaynaa. Waxaynu tusaynaa xaqa Allaha tusa, waxaanu tusaynaa waxay Somaliland u baahantahay. Waxaanu sheegaynaa inuu leenahay Somaliland eex bay eeday, Somaliland qabyaalad bay eeday, Somaliland musuq maasuq bay eeday, Somaliland hantidii qaranka oo la dhacaa bay eeday, Somaliland hay-adihii qaranku lahaa oo la adeegsadaa bay eeday, Somaliland waaxdii cadaalad oo kooxo ku adeegataa bay eeday, Somaliland musuq bay eeday. Wax ka qabo, wax ka qaba baanu leenahay. Haddii runtii waxaynu hadlayna uu wax ka qabto, wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu taageerno, inuu xaq inaynu taageernaa buu inoogu leeyahay. Waayo rabitaankeenu muu ahayn annagoo keliya unbaa markaan guulaysano doonayna ina loo sacbatumo inagoo xuso. Haddii aynu aragno, walaalayaal, ninkaas waxa aynu maanta ka hadlaynay ee Somaliland dhex yaala inuu wax ka qabanayo, wuxuu xaq inoogu leeyahay waajiba inaanu taageerno, weliba ku gacan siino. Haddii aynu aragno in dhambadii Siilaanyo maray ee 7 sane qarankeena ku baabiyey uu cagta saarana, waxaa waajib inoogu ah inaynu dalkeena badbaadino, inaynu ka ridno, inaynu ka tagnaano, inaynu dhabbada cagta u saarno. Taas waxay ka dhigan tahay waxaanu Muuse kula shaqaynaa kolba waxaynu ka aragno. Waxaynu isku dayaynaa bilowga hore, 6da bilood oo horeysa, inaynu gacan siino oo aynaan mucaarado adag oo ku hafto oo maxay dhabooyinkan filin iyo diilaysa ka rajno. 6 bilood kadib haddii aynu aragno in sidaynu rabnay uu Somaliland u wado, dee wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu taageerno. Waxaan doonayaa gabagabadeeda inaan oo aan intaana mawduucan ka bixin inaan ku xuso Somaliland waxaa la isku dayayaa oo la doonayaa in loo abaabulo qaab reeraysan. Xisbiga Waddana, walaalayaal, reer muu hayn. Min ilaa bari ilaa galbeed buu Somaliland ka dhisnaa, quruumo kala duwan oo Somaliland baa ku midaysnaa, carab iyo cajabe way ku jirtay Somaliland. Reer ma lahayn, reero kale ma yeelan karaan. Wuxuu ahaa ummad isku tagtay oo mabdimideeyey min bari ilaa galbeed. Xisbiga Wadani reero shiraa go'aanka ma gaadhi karaan, reero baaqa iyagu go'aanka ma gaadhi karaan. Go'aankii xisbiga Wadani qaatay, walaalayaal, wuxuu ahaa go'aankii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Carra bartaa kaga dhawaaqay, go'aankii uu yidhi: "Aniga Somaliland hankayga u burbur mayso." Kaa hadal kama dambeynin. Haddii Garxajis hadlayaan, haddii kuwo kale hadlayaan, haddii Isaaq hadlayo, haddii Samaroon hadlayso, haddii kuwo kale hadlayaan, reerahu iyo beeluhu magacyadooda iyo danahooda iyo masaaliixdooda gaarka bay ka hadli karaan. Laakiin xisbiga Wadani waxaa ku hadli karaya hogaamiyaheena sharfan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro. Go'aankiisii baynu qaadanay, kiiba isku kan dambeeyeen ku kala joognay, kii baynun ku joognay intuu war dambe isaga inooga imanayo. Hadday reera shiraan iyo hadday reero kale joogaan, midna maxay qadiyadda xisbiga Wadani waxba kama bedelayso. Xisbiga Wadani shucuub buu ka kooban yahay, beeluhuna shucuubtaasay ka mid yihiin. Mabdi iyo siyaasad bayna midaysay, qabiil inama midaynin, isbahaysi inama midaynin, xiqdi iyo cadaawadan ummadda kale u qabnaa inama midaynin, sida qolyaha jeegaanta sheeganaya iyaga had iyo jeeraale ay tusaan ummadda. Inagu Somaliland baynu jecelnahay inaynu dalkeena wanaajino oo dal la wada jecel yahay oo cadaaladdu sarrayso oo wanaagu sarreeyo la hirgeliyo ayaynu Somaliland ku ahaanaynaa, taasaynaynu dhisanaanayna.
Intaa markaan ka baxo, waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan wejigiisa labaad u qayb galo. Runtii markii ay wax fashilmaan oo wax dhacaan, waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah oo aad ka hesho Ilahay guulaha laga hesho, khaladka wixii dhacay ayaa la dabagalaa. Xisbiga Wadani waxaa lagu dhex darsaday oo runtii intii aynu jirnay soo baxday basaasin tiro badan oo cadow runtii qaranka Somaliland ku ahaa, isbedel doonka Jamhuuriyadda Somalilandna cadow ku ahaa. Basaasiinta runtii waxaa adeeganayay nimankii jeegaanta loolan jiray. Waxay ahayd niman dhalinyar ah, waxay ahayd niman waaweyn, waxay ahayd niman xeer dhexe ku jira, waxay ahayd niman weji kasta xisbiga ugu jiray. Maadaama ijtimaca Somaliland inaan isku wadna aynu doonaynay, inagu qof walba Ilahay baa qulubtiisa daalacanaya, qof kastoo inala isbedel baynu wadnaa oo Somaliland baynu badhaare la doonaynaa. Xisbiga Wadani welcome buu lahaa, soo dhawow buu lahaa, waayo waajibkeena saarnaa waxaynu ummadda Somaliland isku wadanno. Laakiin waxa beerjaleeca iyo qalbi wanaagaasa runtii xisbiga Wadani looga dhex faa'iidaystay. Waxaa durbo bannaanka soo baxay oo markii doorashadu runtii ay maxay ahayd ku shubteen kooxdii iyadoo ugu tala gashay bannaanka usoo baxay basaasiintii double siga ahaa ee inagana runtii maxay dhabarka iyo quluubtii nagala joogaya, dhaqaalihiina isticmaalayay, habeenkan u gamuura gurdeynayay, maxay ahayd oo wararka iyo xanta iyo xaqdiga u geenaya jeegaanta. Waxaa jiray runtii xamo fara badan fara badan oo isbiirsaday. Ma doonayo runtii kuwa la tuhmayo ee hadda baaritaanku ku socdo ee runtii xisbigu ka tashanayo ee uu go'aan ka soo saari doono inaan anigu hadda ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa shakhsiyaad muuqday hadda inaan ka hadlo, shakhsiyaad muuqday oo runtii markii horena muuqan jiray oo hadda isagay. Shakhsiyaadka waxaa ka mid ah runtii laba dhalinyaro ah oo saaka kasoo dhex muuqday oo tegay oo ka dhex muuqday munaasabadii jeegaantu ay qoriga dabka la isugu dhiibaysay. Waxaa ka mid ah nin Maxamed Dire lahdo, waxaa ka mid ah nin kale Cabdirasaaq Jenis lahdo, wuxuu ahaa xogayaha warfaafinta. Ninka kale dhalinyaradana ee Mr Dirna wuxuu ahaa, sida uu sheegto, inuu ahaa xogayaha gaarka ee maxaa guddoomiyaheena. Runtii ayaan darra ayay nagu tahay in qof basaasa oo runtii laba wajiile ah oo karaamadiisa iyo taqofnimadiisa daliil inuu maxay xoghaye gaara u noqdo. Jeeni waynu iskaga tegaynaaba, maxay meel aanu ahna meel durugsan buu joogay, laakiin in uu xoghayaha gaarka ahaado runtii noocaasi waxay runtii noqotay waxa ay ka biya diideen oo ay ka gilgisheen oo runtii damaqday dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani meel kasta dal iyo gudaba joogaan. Waxaan doonaya inaan in yaroo kooban taariikhda ninkaa ka idhaahdo. Dirir ma ahayn runtii qof siyaasadda xisbiga kusoo biiray, ma ahayn qof maxay mabdiga xisbiga kusoo biiray, ma ahayn runtii dhalinyarada activeka ahayd ee isbedel doonka ahayd, ma ahayn dadka aqoonta iyo runtii xirfaddu inoo keentay. Dirir waxa uu ahaa oo runtii maxay ahayd joogay, waxa uu ahaa shakhsiya dhalinyaradii maxay guriga guddoomiyaheena kusoo hoos barbaartay. Ma ahayn shakhsi laga firiyay runtii intuu cadow gacan hadasho inuu baxsho. Laakiin adduunka oo dhan marka laga hadlayo basaasiinta double H-ga waa kuwa adduunka loogu neceb yahay. Marka adduunka la qabto basaaska soo dunida la qabso, la ciqaabo, ciqaab buu leeyahay. Laakiin basaaska laba wajiilihii madaxa dab loo geliyaa oo ciqaab kale ma yeesho. Waa waxa ugu xun ee bini'aadan soo mari karee la'aan karaa. Inankaa yara Dirir waxa uu ka basaasay oo uu munaafiq laba wajiila ka noqday gurigu bariiska ka cunayay, Ciraa soo koriyey, 9 iyo 9kii sane ugu dambeeyey isagoo hoos joogay, laga soo bilaabo maalintii golaha baarlamaanka ugu soo biray Cabdiraxmaan Ciro ayuu gurigiisa ugu soo biray. Waa 17 sano ku dhowaad hadda ayuu maxayda guriga maxayd Ciro hoos joogaa. Waa gurigu bariiska ka cunayay ayuu habeenkana ka basaasi jiray. Waa taa maanta runtii jeegaanta ugu faanaysaa ee le 17 sano warka noo keenayay. Qofka dhalinyarada ee runtii maanta isagu inta uu ka tego dabeetana intuu basaasnimadiisa karta soo fadhiista isagaa isdilay. Basaasku adduunka oo dhan macna kuma laha. Basaaska macnaha le diintuna qiimaysay, dadnimaduna qiimaysa, waa basaaska qarankiisa u shaqeeya ee xoogaha qarankiisa runtii uu ka badbaadinayay, danta qarankiisa iyo nabadda qarankiisa ku jirta ka shaqeeya. Laakiin nin xisbi iyo maxay guriga cayladiisa iyo qoyskiisa guriga edadii basaasaya, marwada maxay gudoomiyaha musharaxu waxay u tahay edo, edadii buu basaasayey, gurigu barihiisa ka cunayuu basaasayey. Inuu saaka soo fadhiisana 8 sana anigu Kulmiye la shaqaynayo halkaas soo fadhiyey, runtii waa ayaan daro, waa ayaan daro. Laakiin waxaan doonaya inaan sababtaan doonaya inaan saa ugu tiiqsan uga hadlaya waxay tahay waxaa aad uga gubtay oo runtii ka xumaaday taageerayaal fara badan oo isbedel doonka ka mid ah oo guud ahaan Somaliland meel walba runtii ka gubtay ficilada ninkaasuu samaynayo. Waayo wuxuu ahaa shakhsi ay ku dhex arkayeen inuu madaxweyneyana mustaqbalka ag taagnaa, shakhsi ay ku arkayeen inuu musharaxa xisbiga ag taagnaa, shakhsi runtii xaruntii xisbiga joogay, shakhsi gurigii xisbiga kasoo toosayay oo jiifay, shakhsi gudoomiyaha xisbigu u guuriyey oo reer u dhisay oo u biiliyey naagtiisa.
Oo maxayda masaariifta siiyo oo dharka ku xidhayo u seebiyo, inuu runtii saaka basaas baanahay lasoo dhex fadhiisto maxayda madal weyn oo intuu iska qosla yidhahdo anigu jeegaantan lahay oo waan taageersana yidhaahdo, runtii waxay gubtay oo niyaddooda xumaysay boqolaal taageerayaala. Laakiin waxaan leeyahay adduunyada oo dhan basaaska double agency ma faa'iido. Meel waa arki doontaan taariikhda kuma faa'iido, waayo waa qof liita. Qofka maanta ninka aad awooda ee isagoo da'daa ku jira aad tidhi iisoo basaas hebel, waxaad ogtahay aadna ma aamini kartid. Basaas kastoo dunida la dirto qofna ma aamino, waayo saad adiguba ugu aamintay inuu gurigu bariiska ka cunaya kaaga soo fataalo uu kaaga soo basaaso, ayuu adigana beritoola kaaga basaasi karaa. Maanta maxay shakhsiyaadka noocaas oo kaliya Ilaahayna wuu ceebeeyey, inagana xumaan bay nagala tegeen, Wadanina xumaan bay la dhaafeen. Runtii macna inooma laha, waxna xisbiga Wadani ma yeelayaan oo taarikhdan uma taalo. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo maxay toosinta xisbiga Wadani. Waxaa magaciisa ku hadli karaa madaxda xisbiga Wadani. Waxaa war noogu dambeeyey madaxdii xisbiga Wadani ay noo sheegeen ay ahaa waxaan u talaasulaynaa danta iyo danta dalka iyo dadkeenna. Halkaasaa war noo joogayaa. Maanta munaasabadii dhacday inagu maynaan lahayn, kamaynaan qayb galaynin. Xisbiga Wadani mowqif cad oo la yaqaana buu ka qaatay. Wixii joogay basaasiinta laba wajiilayaasha bay ahaayeen. Runtiina Ilaahay baa kashifay, waayo marka la kala miirmayo Ilaah wanaag kula doonayo xumo wadahoo dhan ayaa banaanka kaaga soo baxa. Wixii banaanka inooga soo baxay runtii wasakhdii bay ahaynu xisbiga ka dul saaraynay. Xisbiga Wadani waxaan afkiisa ku hadli kara sidaan sheegay madaxdiisa. Beelaha Somaliland ee sharfan mimbar ilaa galbeed mabdi bay xisbiga Wadani ka mid yihiin, laakiin reer ahaan xisbiga Wadani kuma matalaan. Ma jirto beel xisbiga Wadani kuma matasho. Haddii beel Muuse u tagtay oo wasiir ka doonaysaa jiro iyo haddii kuwaan u tegin ma jirin. Xisbiga Wadani waxaa amuurihiisa ku hadli kara madaxdii loo doortay. Gabagabada sidaan sheegay, waxaan doonaya inaan ku soo cesho, waxaanu ku eegaynaa oo kula shaqayn doonaa kolba waxaanu ka aragno maxayday maanta Muuse Bixi. Waxaanu kula shaqayn doonaa kolba ku arki doonaa waxaanu doono. Waxaanu qirsannahay oo aan laba laba inagaga jirin inuu cod xaaraan ah ku fuulay, in uu dhiig daatay oo maxayday shacbiga Somaliland la laayay oo xabad madaxa lagala dhacay maxayday kursiga ku fadhiistay, in hay-adihii qaranka iyo kuwii maxay ahayday hay-adihii qaranka ee dastuuriga ahaa ee shacbiga Somaliland canshuurtooda lagu masruufayey uu xoogooda adeegsaday. Saas ay tahay uga labalabayn mayno, uga labalabayn mayno. Haddaynu aragno waxa maanta Somaliland la leeleelaysay la dhacaysa in wax ka qabana inuu yahay, sidaynu sheegnayba xaq buu inagu leeyahay inaynu taageerno. Haddaynu aragno inuu dhabadii kulleyba waa siday u badan tahay dhabadii Siilaanyo qaaday inuu qaadayna, far iyo cod dheer baynu ugu tilmaamaynaa. Barnaamijka kan ku xiga ayaan iskugu soo noqonaynaa. Mar haddii ninkaa la dhaarshay, waxaanu kala warqaadaynaa bilbil, toddobaad toddobaad. Barnaamijku sidii ka horreysay joogta ayuu inoo noqon doonaa. Waxaanu maalinba eegi doonaa khaladaadka inoo muuqda. Maanta wuxuun baan doonaya inaan ka hadlo intaas kooban. Waxaan leegayaa, waxaan ugu celinayaa mar labaad muwaadiniinta taageerayaasha sharafta leh ee basaasiinta runtii bannaanka usoo baxay ka xumaaday. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa wasakh Ilahay xisbigeena dhaafshay, ayaan laga xumaanin. Guuluhu way dambeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo ismaqalkeena dambe.